Tacabka cilmiyeysan ee beeraha ayaa sanadihii dambe kusii fidaya beeraha ku yaala magaalada Beledweyne. Ardayda baratay culuumta beeraha ayaa waqti badan ku bixiyay sidii cilmiga ay barteen beerahooda ugu dabaqi lahaayeen. Wax soo saarka xilligan ugu badan beeraha waa mooska. Saddex qaybood in ka badan ayaa halkan beer ku yaala, waana mid faa'iido badan leh sida ay sheegeen beeraleyda. Mooska halkan ka baxa waxaa loo iibgeeyaa gobollada Somaliland, Puntland ilaa Galmudug.
Haa engineer, waxaa waaye galabtay booqashadaada waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo sida quruxda badan ay noo soo booqatay. Farxadayna inoo tahay inaa maanta inagu soo booqato beeraha. Kulleyta waa arkaysaan meeshaan dalagyo badan oo kala duwan ayaa ku yaal. Hadda inta ugu badan oo focuska aan saarna waxay tahay muuskii. Waqti ka hor waxaa imaatay muuskan oo bilow ah oo land preparation iyo middle ah soo marayo. Haddana kulleytaba galabta waa arkaysaa. Muuska taariikhdiisa haddaan kaaga hadlo, waxay tahay muuska bilow ilaa dhammaad wuxuu ku baxaa muuska 7 bil ilaa harvesting, oo suuqa wuxuu ku galaa 9 bil inaa suuqa markii la geeyo. Hadda kan waxaa waaye step one kii ugu horreeya waa kaasa, step two iyo waxaa step three hadda aad arkayso. Stepkaas oo step four ah ayaa ku xigo. Geedahaas waaweyn ayagana waxaa waaye isbaandheeska.
Faa'iidooyinka mooska ka waran?
Muuska Soomaaliya markii loo eego waxay tahay cunooyinka aad loo isticmaalo oo qudaarta aad loo gato ayuu ku jiraa. Beledweyne 3 sano ka hor ilaa 4 sano ka hor lagaman moos badan oo kuleytaba ama Puntland hala geeye ama gobollada kale hala geeye kama soo bixi jirin, sababtoo ah waxaa laga keeni jiray Shabeellooyinka iyo Janaale. Marka dadkii way barteen. Hadda waxaan geynaa ilaa iyo Puntland.
Somaliland.
Somaliland waan geynaa.
Beertan waxaa lagu sameeyey tijaabo abuurka baradhada oo Soomaaliya inteeda badan looga keeno dalka Itoobiya. Tijaabadaas waa lagu guuleystay sida uu sheegay Maxamed Cabdi Dhicis oo ah ninka sameeyey tijaabada.
Baradhada hadda ka hor aan tegay Etoobiya ayadoo ka baxayso. Marka ayadii afakaadhadii waxaa waaye waxaan go'aansaday inaan ka beero Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan, oo testigii ugu horreeyay aan ku sameeyey. Hadda waxaan soo aragtay afakaadhadii ayagana oo iska long time ah, 4 sanaa loogu talagalay ilaa 4 sano iyo bar, 3 sano iyo bar. Marka hadda waxay maraysaa sanad. Tan ugu weynaa geedaha ugu balaarna waxay marayaan ilaa iyo sanad iyo 4 bil. Insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan aan sugeynaa.
Baradhadiina inaga waran.
Baradhada plan A iyo plan B u beernay. Plan A waxaa ahaa seedka originalka oo ku guuleysanay. Kii labaadna seedkii aan kasoo iibinay suuqyada baradhadii halowday ayaan ka dhex beernay. Saas la agligeed waxaa waaye baradhada waxay rabtaa processing dheer iyo in dee koleytaba beerta xitaa meesha lagu beerayo in la sameeyo isheeg survey oo beerta meesha ku wanaagsan tahay la eego caradeeda, meel carro jilicsan, biyo badanay u baahan tahay. Marka maalmahan dambe ma dhigin oo aan ka mashquulay barnaamijyo badan oo aan ku jira awgeed. Dad koleytaba waxyaalo badan aan uga faa'iideyn lahaa hadduu Alle idmo insha Allah. Waxaa waaye koleytaba cilmiga oo walaalkaa yaqaan, adna waxaa u wanaagsan inaad koleytaba aad u balaariso cilmiga. Insha Allahu tacaala guulo badan aan rajaynaynaa.
Marka sidee loo abuuraa?
Baradhada waxaa loo beeraa maalmo hore oo koleytaba adiga naftirkaada ahayd wixii iga diyaariyey programka. Waa la jeexaa, eyes ay leedahay. Halkii baradho waxaa loogu talagalay lix eyes oo indho ah. Marka indhahaasaa dhulka la geliyaa, dabadeed waxaa waaye sidaasay kusoo baxaysaa, ilaa 17 maalin ayay ku jiraysaa dhulka. Marka waxaa waaye long time.
Marka dhulka caadiga markii lagu abuuro waa iyadaa soo baxaysa?
Haa, dhulka caadiga ayadaa soo baxaysa.
Biyo u baahan tahay?
Biyo badan. Adiga weegiina afar jeer oo kale la waraabiyo, oo weliba waraabka wuxuu ku qanacsan tahay ayada surface irrigation oo kanaalka la soo deynayo, kan hadda isticmaal oo kale.
Maxamed wuxuu ka soo jeedaa qoys beeraley ah, waana jaanis uu kaga duwan yahay dadka bartay cilmiga beeraha, maadaama beertiisa ay saaran tahay webiga Shabeelle, horeyna dalagyo kala duwan ugu yiilay. Dadka bartay cilmiga beeraha ayuu ugu baaqay in waqtigooda ugu badan ay geliyaan wax soo saarka beeraha.
Halka markii hadda ani aan joogo markii laga hadlo, waxaa waaye waa la wada bartaa kuliyad. Waxaa waaye kuliyadana waxay tahay waa kuliyad practical ah. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.